Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ambabixiyey shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Maroodijeex, waxaana goobjoog ka ahaa Komishineer Maxamuud Daahir, isagoona la dardaarmay shaqaalahaasi.
Aad la wada socotaan ama aad tababarka ku qaadateen, waxaa la gudaguli doonaa ayaamaha inaku soo socda oo inaku soo fool leh shaqo aada u adag oo maanta inoo bilaabmaysa ilaa 31-ka bisha ku soo gebagaboobaysa. Juhdigii faraha badnaa, waxaan u malaynayaa ardada intooda badani diiwaangelintii iyo updatekii iyo kaar qaybintii qayb bay ka ahaayeen. Inta kaleo ku cusubna kolley xilligaa war bay ka hayeen. Dhammaan shaqooyin badan baa lasoo qabay intii lasoo qabtay intii u dambeysay, 9-kii bilood oo u dambeeyey. Maanta mirihii ugu dambeeyey maanta la goosanaya. Waxaan idinka rajaynaynaa gobolka Sool, jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha kaleba, ardada gobolka Sool mataleysa waxay tegi doonaan Maroodi Jeex. Waa meesha ugu codka badan, waa 40%, waa caasimaddii dalka. Waxaan idinka codsanaynaa oo laydinka doonayaa, kitaab jaamaca laydin mariyey, inaad shaqadaas sidii loogu talagalay uga soo baxdaan, inaad sumcadda iyo magaca gobolka Sool, Laascaano wixii lagu yiqiinay, turxaan la'aantii lagu yiqiinay, dadnimadii lagu yiqiinay in laydinka arko. Ha lays ilaaliyo. Guddoomiyeyaasha iyo xogheeyaasha indho dheer yeesha, idinkaa ka mas-uula, idinkaa ballan qaaday. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, ummadduna waa idinkula xisaabtamaysaa, komishinkuna rikoor buu idin gelinayaa. Gobolka Sool aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa inaan mar dambe sidii lagu yiqiinay mooye, wanaagga ahayd mooye, inaan calaamad ama wax keeni kara in ay keento in la yidhaahdo halkaas sumcad xumaa ka timi inaanay dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaceenna inoo ilaaliya. Shaqo aad u ballaaran baa idin sugaysaa. Wakhtiga ha la ilaaliyo, wakhtiga qolo kasti meesha loogu talagalay. Macallimiin baa idin wadata, kala dambaynta ha la ilaaliyo. Shuruucda iyo xeerarka laydin siiyey iyo waxaa laydinku tababaray sideeda u dabaqa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.